Odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxay soo dhaweeyeen dhismaha golaha deegaanka ee degmada Buulo Burde. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, ayaa warkan kasoo diray Buulo Burde.
Kulan lagu taageerayay dhismaha golaha deegaanka ayaa lagu qabtay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, waxaana madasha kulankan isugu yimid odayaashii waxgaradka ku dhaqan degmada Buuloburte, waxayna si cad u sheegeen inay aada ugu baahan yihiin dhismaha golaha deegaanka, waxayna madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle ka codsadeen in la dardargeliyo dhismaha golaha deegaanka si bulshada ku nool degmada Buuloburte ay u helaan hoggaan iyaga doorteen, islamarkaana ay la xisaabtami karaan. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka degmada Buuloburte oo warbaahinta la hadlay.
Golaha deegaanka oo la dhisaaya annaga waa ogolnahay inaan dhexdayna iska dooranno oo dhexdayna iska qabsanno, waan jecelnahay, waana rabnaa, aadan ugu kalsoonnahay. Wax korna loogu keenay maayo. Golaha deegaanka waxaan jecelnahay inaan dhexdayna iska dooranno, aan iska helno.
Waxaa inoo yimiday, sida aan wada ognahay, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka la yidhaahdo Hirshabeelle. Waxa uu la kulmay bulshada qaybaheeda kala gedisan. Wuxuu la kulmay si foolka foola, isagoo weliba qayb qayb ula kulmay. Qayb walba uu la kulmay wuxuu kala hadlay suurtagalnimada in la dhiso golaha deegaanka degmada Buulobarde. Cid walba oo ka mid ahayd oo la kulantayna waxay maalin cad sheegtay, iyadoo aanan la qasbaynin, inay soo dhoweynayso dhismaha golaha deegaanka. Arrintaa iyadaa waxaanu ka wada qaadanay hal aragti. Buulaburde maalintaa go'doonay ahayd, kasii horna go'doonay ahayd. Inaan ku dhiiranno inaan niraahdo waa soo dhoweynaynaa waxay ahayd go'aan aan qaadanay iyadoo layna qasbaynin. Laakiin waxaan rajaynaynaa in wax ka bedelan ay soo ifbaxeen. Dabcan niman odayaal oo shalay hadlay inay yidhaahdeen Buulaburde waa go'doon, sababtaa darteed waxba looma dhisi karo. Odayaasha waxay ka mid ahaayeen bulshada la kulantay madaxweyne ku-xigeenka, waxayna ballan qaadeen in ay soo dhoweynayaan dhismaha golaha deegaanka. Weliba hadalka waxaan fiicnayn ku dareeno afar qofood oo suuqa xoolaha ku dhimatay yay hadalka ku dareen, laakiin afar qofood suuqa xoolaha kuma dhiman. Shilkaas suuqa xoolaha ka dhacayna afarta qofood way ku dhaawacmeen, laba qofoodna way ka dhaawac kaceen oo hadda aaday u fiican yihiin. Laba qofood oo darneedna Beledweyne loo qaaday, qofna Xamara loo qaaday, markhaatiyay leedahay. Marka waxaan leenahay qofka dhahayo afar qofood oo aanan dhimanin af ku dilayo yaa dadka mas-uulka noqon karo? Waa maya, sidaas leh.
Meeshaan maanta waxaa isugu yimid reer Buulo Burte dhammaan qaybahooda kala gedisan ee bulshada, waxayna isugu yimaadeen hadal shalay niman odayaal sheeganaya ay ka sii deeyeen idaacadaha. Hadalkaasaan rabnaa inaan beenino haddaan nahay reer Buulo Burte. Shacabka reer Buulo Burte, nimanka shalay hadlay waxay sheegeen gebi ahaanba waxba kama jiraan. Waxaan rabnaa rabitaanka reer Buulo Burte inaan cid gaaruhu qudbasiraysan, cid gaaruhu ku tasarufin. Bulshada reer Buulo Burte waa bulsho isku xidhan, dib u heshiisiin uma baahna, cid isdagaashanu ma jirto. Waxaa loo baahan yaho keliya inay ayagu maamul samaystaan, muhiimaddu intaas waaye. Waxaan ugu baaqaynaa dowlad goboleedka Hirshabeelle arrintaa inay dedejiyaan. Hadday ka cagajiidaan, reer Buulo Burte ayagaa isdooro doono. Ku bishaaraysta, laga labalabay maayo. Arrintaasoo arrin jirtoo taagan waaye. Reer Buulo Burte waa ku ballameen, waa isku og yihiin. Nin haddee ciduu matale aan la helin marka inuu yidhaah waxba lagama dhisi karo, dhibaa jiro, waa barabagaando.
Midda kale, runtii marka loo kaco in lasnabo ama in laska been sheego waa looga fiican yahay, sababtaa dad odayaal lagu sheegaa degmada degan ee raba bulshadaasaa maamulinaa leh ee degmadii beenka sheegaa ee been abaabulaa dhahay, macnaha afar food ayaa suuqa xoolaa lagu dilay. Beri haddana waxaa ku soo xigta suuqii caanaha waxaa lagu dilay afaraa lagu dilay. Beri dambe waxaa ku soo xigta suuqa badarka afaraa lagu dilay. Maalinka dambe suuqa balka afaraa lagu dilay. Macnaha dad dhammoon hadda hoggaanka dhiganayna inay kuwa barbagaankaas ee miidii laga fiirsanaya, idaaca laga dhegaysanaayo, inay Buuloburte ku barbagaamaan ma ka filanaynin.
War badidiis wax tari mayso. Raggii iga horreeya inta badnayd sheegay, aniguna ayagaan ku ayidsanahay. Macnaha inta ay sheegeen aan reer Buulo Burtaan iskugu raacsannahay.
Nin caadiya oon dooranno oo annaka aan la xisaabtanno aan rabnaa, aan waxaan ka rabnaa muxuu ahay meesha golaha deegaanka. Golaha deegaankana waa u baahan tahay Buuloburte. Maalin horta waa u sheegnay guddoomiye ku-xigeenkii, waa u sheegnay, haddana waa sheegaynaa. Waxa waaye Waxaan ogolnahay annaka inaan dooranno dad.
Horaantii bishii aanu kasoo gudubna ayay ahayd markii uu madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu degmada Buuloburte ka daafuray dhismaha golaha deegaanka. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, Somali News, Buuloburte.